Qaabkii aynu u noolaan lahayn innagoo cimilada isbedelaysa dee wax ka baranayna, inaynu noloshaa isbeddelkaa la qabsanno baa loo baahan yahay. Sidii hore iyo qaabkii hore ee noloshu aadamuhu u jirtay waxaa laga yaabaa in wax weyn iska beddelaan. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaynu halkan isugu nimaadno. Waxaan ilaaway inaan madaxda iyo dadka sharafta leh iyo dhammaan dadka hay'adaha ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland inaan halkan ka salaamo. Waxay maanta inoo tahay maalin sharaf leh haddii aynu aqoonsannay in cimilada isbeddelkeedu ay dhibaato u keeni karto meertada nolosha guud ahaan waxa ka jira dhulka aynu ku noolnahay, oo aynu markhaati ka nahay waxyaalaha maanta ka jira caalamka iyo Somalilandba. Waxaan kaloo isleeyahay inaynu la qabsanno oo aynu fahanno oo garanno in cimiladu isbeddelaysaa waa xaqiiq looga baahan yahay qof kasta oo muwaadin ah iyo qof kasta oo caalamka ku nool labadaba. Sidii hore iyo qaabkii hore ee noloshu aadamuhu u jirtay waxaa laga yaabaa in wax weyn iska beddelaan, ama roob ha noqoto, ama nooc kale ha noqoto, ama kulayl ha noqoto, ama qabow ha noqoto. Waxaa laga yaabaa in wax badani isbeddelaan. Waxaynu ku tiirsanayn xoolaha inta badan, waxaynu ku tiirsanayn xoolaha in badan dadkeennu, laakiin hadda waxaynu isugu soo biyo shubanaynaa inaynu magaalo nimaadno. Qaabkii aynu u noolaan lahayn innagoo cimilada isbedelaysa dee wax ka baranayna, inaynu noloshaa isbeddelkaa la qabsanno baa loo baahan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay inay wasaaradda hoggaamiso xaajiyad aada iyo aada ugu firfircoon oo aada iyo aada ugu dadaasha in ay ka isbeddelka cimilada dalka uu dalku la qabsado, hadday tahay miyi iyo hadday tahay magaaladaba. Dowlado diidan oo caalamka waaweyni waa jiraan, laakiin waxaad mooddaa hadda in caalamku wada aqoonsaday in cimilada isbeddelkeedu uu yahay muhiimad caalamku face garaynayo. Dowladaha ugu waaweyn ee caalamka lagu tilmaamo inay pollutionka iyo dhibta iyo sameeyaan, dhowaanahan China hogaaminaya. China hadda haddaad daawato, gebigiisuba wuxuu u socdaa in uu dalka ka dhigo wax la yidhahdo green energy, dabayl iyo solar. Maalin dhow, habeen dhoweydaan dhegaysanayey madaxweynaha dalkaasi, wuxuuba leeyahay China dib uga dhici mayso waxaan solar iyo ahayn iyo dabayl iyo wax badda laga dhaliyo ayuu noqonayaa energygiisu. Waxaa ku tusaysaa Beijing oo waayadii laga caban jiray, hadda waxay maraysaa inay almost clear noqoto hawadeedu. Bini aadamku saasuu u dhibta u wada dareemaa oo loola dagaalamaa dee in wixii isbedelaya inaad qayb ka noqoto. Marka guul baan idiin rajaynayaa.